Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, fanaaniin caan ah iyo weliba xubno kale oo muhiima ayaa maanta si rasmi ah uga qayb galay isdiiwaangelinta codbixinta doorashooyinka ee golaha deegaanka iyo weliba tan maamulka gobolka Banaadir, taasoo ka socota degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidkii duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali Xasan, gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis ahna maamulaha kastamka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, Cismaan Muxiidiin Cali Cariif, iyo fanaanka weyn ee Marwaan Yare ayaa isdiiwaangelintooda ka sameeyey waaxda Neer ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Bashiir Macalin Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidkii duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ugu mahadceliyey shacabka degmada Cabdicasiis sida ay uga go-an tahay inay ka qayb qaataan doorashada, isagoona ku booriyey dhammaan muwaadiniinta degmada iyo kuwa caasimadda inay si buuxda isku diiwaangeliyaan.
Runtii macno weynay noogu fadhisaa maanta isdiiwaangelintan inaan ka qayb galno oo kaarka codaynta aan qaadanno oo aan codayno. Qof walbo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay, xaq dastuuriya u leeyahay inuu codeeyo, inuu wax doorto, in asaga la doorto ayuu xaq u leeyahay. Sidaas darteed maanta xaqeenna dastuuriga ayaan helnay, annagoo waajibkeenna gudanayno ayaan haddana waxaan ka qayb gelaynaa doorashada. Doorashada waa mid xur ah, waa mid xalaal ah, waa mid dadka deegaanka ay dooranayaan dadkii mateli lahay, dadkii xukumi lahay, maamulkooda iyo madaxdooda ay dooranayaan, golaha deegaanka ay dooranayaan, maamulkii gobolka ay dooranayaan. Saas darteed waxaan ka mid ahay maanta aniga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degmada Cabdicasiis ee qaatay kaarka codaynta. Waxaan xaqiijinnay inaan coday karno, waxaan xaqiijinnay inaan dooran karno ciddii maamuli lahayd degmadan, golihii deegaanka ilaa gobolka inaan dooran karno.
Gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis ahna agaasimaha kastamka ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, Cismaan Muxyidiin Cali Cariif, ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in dadku ay si mug leh uga qayb qaataan doorashada golaha deegaanka la filaya inay dalka ka dhacdo.
Inaan u baaqo ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaali ah inuu isdiiwaangeliyo si uu u doorto mustaqbalkiisa cidda hogaaminaysa. Annaga nolosheenna meel laysku dooranayo maynan arkin. Waxaan nahay dadka ay ku cusubtaha doorashada, laakiin adduunka mar kasta waxaan dhegeysanaa ama la soconaa waddan hebel aa is doortay, waddan hebel waxaa waaye madaxweyne dooranaya. Waddan kastaba wuxuu leeyahay wakti loogu talagalo cayiman oo is doorto oo madaxdiisa doorto. Madaxda oo doortana shacabka ayay ka amar qaataan, kama amar qaataan dadkoona kama amar qaataan. Haddaad rabtaan marka madax idinka fikirta, haddaad rabtaan madax mustaqbalkiina hogaamisa, haddaad rabtaan madax aad adigu dhihi kartaan saan kuguma dooran oo aad diidi kartaan ama aad haysan kartaan, waxaad fursad u haysataan inaad isdoorataan, inaad isdiiwaangelisaan, aad u diyaargarowdaan doorashada. Doorashadu aday kugu xiran tahay, mustaqbalkaaga cidda hogaaminaysa aday kugu xiran tahay.
Fanaanka caanka ee Marwaan Yare oo isagu ka mid ahaa dadkii isdiiwaangeliyey ayaa sheegay in uu ka soo jeedo degmada Cabdicasiis, islamarkaana uu ku dhashay, xuduntiisana ay ku duugan tahay, maantana uu qaatay kaarkiisa isdiiwaangelinta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay meel aan ku dhashay horta joogaa. Meel aan ku dhashay markaan dhahayo ma ahan degmooyinka waa la kala leeyahay Muqdisho. Aniga degmada waxaan ku dhashay Cabdicasiis. Horta dadkii og baa og, anigana waxaan kusoo barbaaray Yaaqshiid, laakiin Cabdicasiis bay xundurteeda ku dugan tahay. Isdiiwaangelinta waa qaldanahay. Isdiiwaangelinta maasha Allah oo waaxda Neera, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaa idin leeyahay inta iga dambeysana kaalaya codeeyo, qaata kaarka codeynta oo isdiiwaangelinta kaata kaalaya.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.